Itoobiya oo shuruud ku xirtay in ciidamadeeda Soomaaliya ay ka baxaan. Waxaana eegi doonaa war degdeg ah goordhaweed ka soo baxay dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga hadleyso arrimahaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shir aan hore loo arkin oo laga furay gudaha magaalada Doolo, kaas ay fureen saraakiisha Itoobiyaanka ee maalmihii lasoo dhaafay sida la sheegay kusii qulqulaya magaaladaasi Doolo iyo meelo kala duwan oo ka tirsan Jubbaland. Waxaan eegi doonaa shirkaas oo loogu magac daray Hiil Walaal oo Itoobiya ay ugula jeedaan iyo Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale qorshaha maamulka Jubbaland oo bannaan ka yimid iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee dowladda federaalka khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo, isagoo dhankiisa ka hadlay damciisa ku aadan in Itoobiya xilligan ay difaaci karto. Qodobadaas qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aan aynu ku bilowno. Ila muhiim ah waxay xaqiijinayaan in goordhaweed Itoobiya ay ka soo saartay warcad ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya iyo kuwa kusii qulqulaya ee hore loo sheegay inay yihiin kuwo sharci darra, islamarkaasna xasuuq aan loo meel dayanba ay geysanayeen saacadihii ugu dambeysay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in marnaba aysan xilligan ku degdegi doonin dagaallo ay gudaha Soomaaliya ka horeyso, taas ay ugu gol leedahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda ay la dagaalanto. Waxay sidoo kale intaasi raaciyeen dowladda Itoobiya in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ciidamadeeda ay wadeen, kaas oo ka dhan ah ciidamada federaalka ee Itoobiya. Waxay ugu horreyntii sheegeen in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay yihiin kuwo si sharci darra aan kusoo galin gudaha deegaanada Jubbaland, waxayna sheegeen in amar hore ay ka heystaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ka harimiyo sida ay hadal ku dhigeen. Waxay sidoo kale qoraal ay soo saareen goordhaweed ku sheegeen inay sii joogi doonaan gudaha magaalada Doolo, Baladxaawo iyo sidoo kale Garbahaarey iyo meelo kala duwan oo Baardheere ay qeyb ka tahay. Waxay sidoo kale sheegeen in Kismaayo ujeedkooda ugu weyn ay tahay inay gaaraan, taas oo ay sheegeen in diyaarado sidoo kale lagu daaduguran doono magaalada Kismaayo, halkaasna ay ka bilaabi doonaan kulamo iyo sidoo kale socdaallo ay kaga hadli doonaan arrimo iyo sidoo kale wadaxaajood muddooyinka lasoo dhaafa ay sheegeen inay la lahaayeen qaar ka mid ah madaxda Jubbaland, halkaasna laga sii ambaqaadi doono. Waxayna sidoo kale sheegeen in marnaba iyagu aysan u dulqaadan doonin gaf sida ay sheegeen ay kala kulmayaan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo sharci waafaqsan ayayna sheegeen inay ka qaadi doonaan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiyaanka ah sida ay sheegeen lagu sameynayay, sidoo kale hagardaamooyin sii kordhayay labadii toddobaadii ugu dambeysay oo ahaa mid inta badan cirkaasi isku sii shareerayay, xiisadaha taagan ay ahaayeen kuwa inta badan dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale hurin dagaal buu u muuqday in dhibaatadu ay halis aada u xoogan ay geysan karaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in rajadii ay lahaayeen dadoogii ugu fara badneed oo ah xiisadaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Itoobiya inay ka niyad jabeen. Waxaana muuqanaysa in dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa kulamadii ka socday saacadihii ugu dambeysay laguna garfeynayay xaaladaha taagan inay inta badan xilligan ka niyad jabeen in ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegaan meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalooyin fara badan oo ay qeyb ka tahay Addis Ababa, in halkaasi ay ka bilaabaan guluf dagaal oo sida la sheegay ay doonayaan in ay kula wareegaan gudaha Soomaaliya deegaanadii ugu fara badneed. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in saacadihii ugu dambeysay qorshooyinkii sidoo kale hadallada is soo taraya ay ahaayeen kuwo inta badan hurinayay colaado sokeeye iyo sidoo kale mid qabaa'il oo dowladda federaalka Itoobiya aaminsantahay in iyadu ay sabab u ahayd arrimaha taagan iyo sidoo kale khilaafyadii saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa in iyadu ay usha ku hayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo sidoo kale saraakiishooda ay wadaan, oo la sheegay in Axmed Madoobe ay kala kaashanayaan arrimahaasoo idil in Itoobiya gudaha Soomaaliya ay soo gasho. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa la sheegayaa in labadooduba ay daneynayaan in gebi ahaanba ay cagta mariyaan fariisimaha kala duwan ee ciidamada Itoobiya ee saacadihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay gudaha Soomaaliya, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyey in guud ahaanba cadaadis lagu saaray ciidamada Itoobiya inay guud ahaanba Soomaaliya ka baxaan, iyadoona ciidamo aad u fara badan loo diyaariyey qorshaha ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya sida dhaqsiyaha leh looga bixinayo, sidaan xogta ku helnay.
Taasoo gawaari dagaal sidoo kale la sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay. Waxaana xusud mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhankiisa uu si adag kaga hadlay arrimaha taagan, iyadoona uu amray in maamulka gobolka Banaadir arrimahaas ay ka qayb qaataan iyo abaabulka ka dhan ah Itoobiya in guud ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan. Waxaana muuqanaysa in rajadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka lahaa arrimahaas oo idil xilligan ay soo shaacbaxayaan, maadaama sida la sheegay wafdi goordhoweed gaaray magaalada Raas Kamboni ay halkaasi ugu tageen ciidamadii ugu farabadneed oo kasoo goostay maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Madoobe, oo khilaaf aad u xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiyana waxay qarka u saarantahay inay ciidamadeeda Soomaaliya ay ka bixiso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga hadlaya arrimahaasi, islamarkaasna mowqifkiisu caddeeyay in Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ay sii wada joogi kareen gudaha Soomaaliya, taas oo ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya qeybtood ay ka qayb qaadan doonaan. Saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay kulamada iyo sidoo kale wadatashyada ay lahaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale xusud mudan in goordhoweed maamulka dowladda federaalka Itoobiya dhankooda ay ka hadleen kulamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Doolo ay ka wadaan, waxayna sheegeen kulankaas uu yahay mid ay isugu keenayaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo guud ahaanba iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishooda. Waxayna sheegeen inay kala hadli doonaan xasilinta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo khilaafaadka ka dhexeeya. Waxayna sheegeen in Itoobiya ay tahay heel walaal, taas oo ay ugu magacdareen shirkaasi Heel Walaal Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo u muuqato in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba ku dhabarjebinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale dhammaan culeysyada kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay sida la sheegay ay saarayeen raggii ugu farabadneed. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya mar walba ay ka feejigantahay khatar walba oo dowladda Itoobiya ay maleegi karto, maadaama shirarku iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda ciidan uu sii kordhayay labadii toddobaadii lasoo dhaafay. Waxaana muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagu wejigaba xoogan uu kala kulmi doono, maadaama dhanka arrimaha dibadda xoogga ay saareyso dowladda Soomaaliya, taasoo sidoo kale arrimo dhowr ah xilligan sida la sheegay ay soo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama laga dheehan karay kulamada iyo sidoo kale shirarka iyo safarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay bixinaysa inay ahaayeen kuwa guul kusoo ilaanaya, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyadooda marba marka ka dambeysa sida la sheegay ay horinayeen qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii Itoobiya looga saari lahaa deegaanadii ugu farabadneed oo xilligan sida la sheegay sharci darro ay kusoo galayeen agag difaac iyo sidoo kale dhammaan agag kala duwan oo sida la sheegay maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay abaabuleysa. Ayaa la sheegaya in xilligan ay noqonayso mid inta badan halisyo aada u fara badan looga maleegi doono dowladda Itoobiya, sidaan xogta ku helnay. Guud ahaana daawada nageenta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkanan, sabscribe inoo saar. Nabadgelyo.